Dad shacab ayaa waxay ku geeriyoodeen hoobiyaal kusoo dhacay xaafad ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye.
Tiro hoobiyaal ah ayaa saakay kusoo dhacay xaafad ka tirsan degmada Wadajir, waxaana ay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayaa kusoo waramayay in hoobiyaasha Al-Shabaab ay kusoo weerareen xarunta Xalane ee saldhig u ah ciidamada AMISOM iyo sidoo kale safaaradaha dalalka Soomaaliya xiriirkala leh. Wararka ayaa sheegaya in madfac uu ku dhacay guri u dhow xarunta Xalane, waxaana ku dhintay afar qof oo isku qoys ahaa. Sidoo kalena madfac kalena uu ku dhacay xero loogu talagalay in lagu xanaaneeyo geel, islamarkaasina uu ku jiray geel la doonayay in la liso. Xerada geela ayaa iyadana ku taallay xaafadda Tarabuush ee isla degmada Wadajir, waxaana sidoo kale halkaasi ku geeriyooday maamada ahayd oo lagu magacaabayay Nuuro Maxamed Cusubow. Dhowr goor oo hore ayay dhacday in sidan oo kale loo soo weeraro xerada Xalane, laakiin ay khasaare kasoo gaarto dadka degan xaafadaha ku hareereysan xeradaasi. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.